Xarunta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay daahfurka ololaha sare u qaadista waxbarashada dadka waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo uu daahfuray ololahani gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Ololahani ayaa ah mid ay dowladda hoose Xamar ku dhiirigelinayso waxbarashada oo qayb ka ah adeegyada aasaasiga ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi oo daahfurkani goobjoog ka ahayd ayaa ka warbixisay ahmiyadda uu leeyahay ololahani.
Waxaan ugu talagalnay inaan ku qabanno 17da degmo ee gobolka Banaadir aad hoggaanka u tahay adiga mudane guddoomiye. Waxaana diyaar u nahay daahfurkaaneeti inaan gabdhihii iyo dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, hadday barakacyaasha noqon lahaayeen, hadday deegaanka noqon lahaayeen, intaba inaan ugu faa'iideyno cilmiga. Nin kastoo aqoon leh waxaan rajaynayaa inuu qayb ka qaadan karo waxbarashadaneeti oo dadka ku nool degmadiisii oo gacan ka siin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo soo gunaaniday daahfurka ololaha sare u qaadista waxbarashada dadka waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay sidii bulshada caasimadda ku nool ay u noqon lahaayeen kuwa wax aqriya waxna qora, maadaama uu dalka geli doono doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxaan nagu soo socdo doorashooyinkii heer qaran iyo heer dowladda hoose oo aan rabno in bulshada u diyaar garowdo oo qof walbaba si xor ah uu ugu codeeyo doorashada. Taasna waxay keliya ku imaan kartaa in muwaadin walba uu noqdo mid waxna qori kara waxna aqrin kara. Waxaan kaloo rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahad celinno dhallinyarada isxilqaantay ee u istaagtay inay ololahan ka qayb qaataan. Meel walbay joogaanna waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waan aaminsannahay Soomaalidan wax lagu yaqaano waxay tahay inay isgargaarto, istaageerto oo midnimadooda iyo wadajirkooda ay ku gaarto inay wax qabsadaan. Marka qayb barnaamijkan wuxuu ka yahay barnaamijka isxilqaan ee guud, hase yeeshee ujeeddada kalena ay tahay in bulshadu ay isdhexgalaan, isbartaan, si loo helo ummad fiyow oo ka shaqeynaysa horumarka caasimadda.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.